Dabcan, maxaa ka jira in gabdhaha ugu followerska badan dhanka baraha bulshada ee isku kaa dagaalaan, Kashkow?
Taan sugaaye.
Saynabey.
Taan sugaaya, Saynabe ma seexdooye.
Soo soco, Maahan.
soo soco.
Niyo, ma Soomaali oo dhanaa seedi u tahay mase cid gaaraa seedi u tahay horta?
Nolosha iskaabulada horta nolol baktise waaye, nolol inkaaran waaye, nolol aan fiicneen waaye. Anigaa marka hore ku jiray, farqi weyn aan u dhexeeya nolosha guurka iyo nolosha iskaabulada.
Aad iyo aad. Is arag wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Is Arag Podcast. Waxaana marti inoo ah laba legend oo si weyn looga yaqaano geega Soomaalida, waa Cabdulaa Kashka iyo sidoo kaleeto wariyaha weyn Idriis Cabdiqaadir Maxamed Altesa. Dabcan, labadan legend ayaa maanta ku sheekaysan doonaa Is Arag, waxaana markaasi ka warami doonaa xog badan iyo sheekooyin badan oo markaasi ay inoo hayaan. Marka hore soo dhawaada, Altesa iyo sidoo kaleeto Kashka.
Waa dhownaa, saaxibka Qoslay.
Goobjoogka ah.
Marka hore barnaamijkan waxaa ku daafurinaynaa heestii caanbaxday ehee.
Saynabey.
Taan sugaaye.
Saynabey.
Taan sugaaya, Saynabe ma seexdooye.
Soo soco, Maahan.
soo soco.
Yaabin. Waayahay.
Soo soco, soo soco.
Saynabey, saxaar ku markee sidaadabi, saddex gudeer baan ku soo sabre, sadriga ku taala sidaadabi, hay.
Saynabey.
Awgaa ka soobay.
Okay, maadaama uu Kashka inoogu daafuray heestii Seynabey, Altesa, adigana weriyaa taa, mikrofonkaaga qabso, hal warqaac nooga sii.
Waayahay, halkaad naga daawanaysaan waa channelka cusub ee Cabdulaahi Qoslaaye uu ku leeyahay barta YouTube-ka. Fadlan subscribe soo dheh.
War meena xariiftan waa subscribe, xariiftanna faham. Hala la shido.
Kashka iyo Altesa, laba nin oo waxaa tihiin saameyn weyn ku dhex leh bulshada. Waxaa idinku xiran dhalinyaro aad u fara badan oo milyanaad gaaraya. Haddaba maxaa kusoo kordhiseen bulshada? Altesa, inoo bilow.
Qoslaaye, su-aal fiican waaye. Aniga dad ku dhow 1 milyan aa igu xiran. Dadka bishii soo boqda celcelis ahaanna, marka hore haddaan falanqeyn yar ku sameeyo, waa dad gaaraya 80 milyan celcelis ahaan in average bishiiba. Dadka reactionka ama iga dhiibtana celcelis ahaan average waxay gaarayaan ilaa iyo 10 milyan. Taas waxay ku tusinaysaa in dadka ay aad iila falgalaan. Haddaanan wax faa'iido leh usoo gudbin lahaynna ilamay socdeen. Aniga waxyaabaha aan usoo gudbiyo oo ugu xooga badan waxaa waaye arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd siyaasaddii, hadday ahaan lahayd sportigii, hadday ahaan lahayd dhacdooyin markaas taagan. Mararka qaarkoodna arrimaha samafalka waa ka hadlaa. Marka injamac arrimaha bulshada ay badanaa iga faa'iidaan dadkana xogta ayaga oo gurigooda fadhiyo ama magaalada jooga ama gaari saara ama maqaayad joogaan fadhigooda ugu geeyaa wararka kuwooda degdega iyo maxaa la yirahdaa iyo wararka dhacdooyin kuwooda ugu xiisaha badan caalamka. Marka waxaan dhihi karaa sheekhul kulli ahay wixii oo All in one.
All in one. Haye Kashka, adigana dhankaaga dhalinyarada Soomaaliyeed ee kugu xiran maxaa kusoo kordhisay?
Horta aad ubaasanta, Qoslaaye. Waxaan u malaynaa in dhalinyaro fara badan ay ugu xiran yihiin. Ha noqoto, waxaan horta aniga aad u isticmaalaa aaladda TikToka. Waagi hore YouTuber ahaan jiray, laakiinse meeshii loo bataa markaan u batay. Inta badan dhalinyarta xaqiiqatan waxaan aaminsanahay inay dhalinyartaas iga faa'iidaan wax la dhaho dhiirigelin. Inta badan waxaan sameeyaa waxyaabaha arrimaha bulshada. Qofka weliba waxaan jeclahay dhalinyartahay inuu yacni barnaamij walbo aan sameeyo dhiirigelin ka qaado, ha noqoto miduu naftiisa ku hormariyo, ha noqoto miduu yani fadhiga kaga kaco, ha noqoto mid yacni dadkiisa iyo dadkiisaba wax ugu qabto.
Aad iyo aad.
Inta badanna waxaa sameeyaa barnaamijyo yacni qofkaa saameyn ku reebi karto, taasi oo keenta markaa in dad fara badan ugu xirmaan. Marka qof walbo dhalinyaro waxaa waaye inuu idaawado, yani waxaa keenayso dhalinyarta ila falgalaan, waxaa keenayso waxaa waaye waxyaabaha soo bandhigo.
Dhanka Altesa usoo laabanaa. Altesa, haddaa kula kaftamo, waxaa lagugu yaqaanay dhanka sportska, ciyaaraha aad uga hadli jirtay, falanqeynaha samey jirtay, Premier Leaguea aad macnaha u falanqey jirtay. Sanadii dambe waxaa lagugu arkay dhanka siyaasadda. Mararka qaar waxaa la arkayay adigoo qof ku dhegan oo siyaasiya, mararka qaarkood adigoo warar siyaasada oo positive soo baahinaya. Altesa, maxaa iska bedela go'aankaaga baraha bulshada ku joogi jirtay?
Walaa horta wax isbedela kuma dhicin. Weli isboortiga waa ka hadlaa, waa ku dhex jiraa, waa daawadaa. Weliba ciyaaraha koobka adduunka xilliga saqda dhexe xitaa waa daawadaa. Waana falanqeeyaa oo hadda TV a jiro oo aan ka falanqeeyo si joogto ah. Marka weli isboortiga waa ku dhex jiraa, laakiin waqtiga iyo waayaha dadka way bedelaan. Marka maadaama aan weligay jeclaa siyaasadda iyo inaan ka hadlo ama xoogga saaro, hadda siyaasadda 5-tii san u dambeysay xooggaan saaray ama wayba ka badan tahay is dhihi karaa.
Marka de haddana marxalad kala guuraa lagu jiraa. Dadka waxay rabaan inay marxaladda kala guurka iyo xilliga lagu jiro doorashada inay wax walba faa'iidaan. Marka siyaasadda waa hadda jihada meesha u jeeda waaye. Dadka igu xiranna keliya maaha dad siyaasadda keliya jecel, waxaa jira dad badan. Hadda markaad fiiriso dadka igu xiran, rag iyo dumar aaday isu dhadhow yihiin. Marka dumarka waxaad ogtahay inay siyaasadda keliya jecleenoo isboortiga iyo dhacdooyinka kale, arrimaha bulshada iyo marka aaday u jecel yihiin. Marka waxaan isdhihi karaa siyaasadda waa jihada un iyo waqtigaa keena.
Waa mahadsanta, Altesa. Kashka, waxaa arkay adigoo ka shaqeynaya arrimaha bini'aadanimada, especially waxaa arkay video aad soo baahisay oo wiil yar oo homeless oo aan guri haysanin, islamarkaana goob ganacsi oo xiran albaabkeeda jiifa, aad caawinaysid oo aad kicinayso, cunto aad siinayso, dhar aad u soo gadayso oo aad ka farxinayso. Waa arrin aad u wanaagsan oo qofka sumcaddiisa iyo weliba sharafkiisa iyo karaamadiisa bulshadu ku dhex leeyahay kor u qaadayo. Maxayse tahay sirta ka dambeyso in Kashka arrimaha bini'aadanimada?
Horta Qoslayo, aad umahadsan tahay. U malayn maayo, waxa waaye qof aan naxariis lahayn ma naxariisto. Inta badan nin waxaa iska ahay magaalada aad u socdo. Horta Qoslayo, aniga dhalinyarta kale inaan ka bedelan ahaan xoogaa aan dareemaa, maadaama aniga aan ahay dadka lugeeyo. Aad u lugeeyo.
Aad iyo
Saaxiibka Alteesa gaari u haystaa. Saaxiibka Alteesa markaan ila lugay igama yeelo. Marka inta badan waa socdaa. Welibana inta aan soo bandhigo waxaa ka badan inta aan sida yani oo privateka aan u sameeyo, laakiinse mar walbo muuqaal aan soo bandhigo waxaan ka shaqeeyaa qof walbo oo dhalinyare ah inuu ugu daydo.
Aad iyo aad.
Muuqaalka markaan sameynayo, fikir ahaan uma diyaariyo, yani ii sheeg ma dhaho, laakiin waxaan sameeyaa, waxaan aaminsanahay inaan haysto dad igu xiran. Dowladda Soomaaliyana waxa waaye maanta ma awoodi karto inay dhalinyartii maanta garab ay siiso meel walba daadsan.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan kugu daraa, waxaa jirta hadda Kashka maanta waa isla joognay, gabaraa u imaaday, si private ah, muusan muuqaal ka soo duubin, maxaa la yirahdaa, TikTok muusan soo dhigin. Keliya gabadha way u timid. Gabadha xaaladaa jiray oo iyada u gaar ah. Gabadhii marka i caawi tiri, isbitaal u diray. Isbitaalkii markuu u diray waxbaa lagu sheegtay, wixii waa si uu u farsameeyey. Iyada naftarkeed ayadoon waxyaabaha lasoo bandhigaya waxaa ka muhiimsan kuwa private.
Aad iyo aad.
Marka Kashka waxaa waaye waxyaabaa lagu dhiirigelina uu ku ammaanaya.
Waa wax aakhiradaadana u wanaagsan, adigana shakhsiyadaada ku wanaagsan.
Ya, waa mahadsan tahay. Marar badan waxaa jirto xagga markaa jiro, waa sax, dad iga horreeyo hadda waxaa jira barnaamijkan ka baxeen oo aad yani xagga comedy uga cabanayeen.
Aad iyo aad.
Marka dad waxaa jiro dhahayo, "Walaalo, waxaaga ma qarisid, waxaana soo bandhigaysid." Waxaan waxay dhiirigelin u yihiin qof walba inuu yani dadkiisa kan ka hooseeya oo fiiriyo. Marka qof walba dhalinyaro waxaa dhihi lahaa, ha fiirin kan kaa horeeya, waxaa fiirisaa kan adiga kaa liito.
Aad iyo aad. Aadaa u garta, waa wax bulshadan u wanaagsan, shakhsiyadaadan u wanaagsan. Altesa kusoo laabanaa. Altesa, dabcan su-aashan kaftan waaye. Waan rajeynaa in macnaha si fiican aa noogu faahfaahin doonto. Altesa, waxaa si kaftan ah lagugu yeeraa Qarax Ulabiste. Warnimo, magacaas horta sidoo ku yimid, yaa kuu bixiyey? Naga dabageey.
Niyow, horta weli meel fagaaro ugama hadlin. Waa jirtaa maraan waraysi bixiyey si kooban, laakiin magacaas horta waxaa jirtay qaraxii Zoobe ee kii dambeeyey ee dowladdii hadda jirto baa waxaa dhacday 3 maalin kadib ayaa waxaa dhacday in oo aan markuu meesha xaalad ka dhacday baa nin saaxiibkay Muudey oo hadda Ingiriiska joogo oo agaasimihii hor Astaan ahaa jiray ayaa ii yeeray. Wuxuu yidhi, "Zoobe imaw, meesha iska raacinaa." Marka meesha waxaa jirtay way burburtay, dad badanaa joogay. Meesha imid waa ku sugay. Nin askariya marka wuxuu dhahay, "Idris mi ahaa? War gudaha soo gal, kaala fiiri xaaladda sida ay tahay." Gudiyaan soo galay. Marka aniga waxaa la balansanaa Muudey, meelaan u soconay. Marka labiskii waa soo labista caadiga ah. Marka meeshaan Stylekeyga caadiga wuu fadhiya, haddaba wuu fadhiyaa.
Stylekaaga wuu fadhiyey macnaha.
Wax weyn maaha. Marka meeshaan tegey bis, marka sawiraan qaaday, kow, laba, saddex, afar, shan, lix sawiraan qaaday. Marka sawir ka mid ah ayaa keyga ku jiray oo intaan meel istaagay waxaan muujinaya inaan ka xumahay. Sawirkiyaa la qaatay, sawirkiyaa waa lagu eedeeyey, dhaliil badanaa la igu sameeyey. Ugu dambeyn marka nin oo saaxiibo aan nahay oo Macruuf la dhaho baa wuxuu sameeyey magaciyo, wuxuu dhahay "Qarax ulabista ninkii ii bixiyey waay." Laakiin kadib isaga kaftana uu ka waday, laakiin shacabka waxay sameeyeen inay dhaliil ka keenaan. Anigana waagaas xoogaa waa shoogsanaayo wixii meesha ka dhacay iyo aan xoogaa ka shoogsanaa.
Aad iyo aad, laakiin waxaa la sheegay inaa ka hadlaysay oo news ana usoo gudbinaysay.
Maya, sawir ah, sawiray ahaayeenba. News maba ahayn, sawiray ahaayeen. Sawirkay ka mid ah ku jiray. Dadka laakiin waxaysan ogeyn qofka maalin walba u labistaa.
Aad iyo aad.
Aniga sidaan maalintaas u labisnaa hadda u labisanahay.
Wax jira ma ahayn, laakiin meesha umaanan soo labisan. Marka magacaas hadda dad badanaa soo xasuusisay. Waayadan waaba laga daayaba, waa laga nasta, laakiin waxaan ka xumaa dad badan inaan soo xasuusisay.
Aad iyo aad. Wax badan ayaan soo xasuusin doonaa. Kashka, dabcan Kashka wuxuu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar ee aadka u codka macaan ee magaalada Muqdisho sida aadka looga jecel yahay, sidaa noo sheegtay. Haddana waxaa la lahaa Kashka role modelkiisa waa fanaankii weynaa ee Salaad Derbi. Salaad Derbina wuxuu ahaa fanaan aad u cod macaan, gabdhaha quruxda badanna aad ay iskugu dilaan. Kashkana si taas la mid ah ayuu haddeertaan sameeyaa laleeyahay. Gabdhaha aadka u quruxda badan ee caasimadda jooga aad ayay iskugu dilaan, waana fanaan aad u cod macaan laleeyahay. Maxaa ka leedahay?
Maanta waxaa waaye alaab kor iga soo maray hoos dhiga. Horta aniga waxaa ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn. Hadda adiga
Midaa gadaal wax ka dhawey.
Saaxiibkay baa ka gadaal iga arka, waa naxay. Waxaa ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho ugu waaweyn, ugu adag, ugu saameynta badan.
Aan bahalays iska haystay.
Yacni laakiin heesahaygan waxay ahayn yani heese badan.
Aad iyo aad.
Sidaasay tahay, laakiin heesta ugu caansan waa Saynabey.
Si fiican.
Aroosyo badanaan tagaa, meel walbaa laiga wacaa.
Waa la soo codsadaa.
Waa codsiyo fara badan, laakiinse inta badan aniga fanka hoosaan u dhigaa. Arrimaha bulshadaan ka jeclahay.
Aad iyo aad.
Midda kale waa dhahdana dee wiil dhalinyaro waxaan iska ahay, yacni shaashaxdiisa iska wato. Marka u malayn maayo shaashaxdaasaa qayb ka ah aniga.
Okay, dabcan maxaa ka jira in gabdhaha ugu followerska badan dhanka baraha bulshada ee isku kaa dagaalaan, Kashkow?
Su-aasha waxaan ka jawaabi doonaa Alteeso, waana waayahay Alteeso, su-aasha xigta lagu weydiiyaa rajeyn doonaa.
Ay.
Macnaha waa ka gaabsadaa leedahay.
Ah, su-aashaas ma rabo inaan ka jawaabo.
Waa mahadsan tahay ee Kashka. Altesa, adaa kuu soo jeesan. Horta waa kula kaftamaa, sii daaga xanaaqin. Midda labaad waxay tahay, Altesa waa aroos, horta waa ku hambalyanaa, aabba Soomaaliyeed noqoto, mar kalena waa ku hambalyanaa. Laakiin su-aasha u socda inaa ku weydiiye aan rabo waxay tahay, Alteesow, Soomaalida inta badan waxay kugula kaftamaan ereyga seedi. Niyo waxaa ii caddaysaa, ma Soomaali o dhanaa seedi u tahay mise reer gaaraa seedi u tahay horta?
Horta waa mahadsan tahay, arrintaas waa jirtaa oo welina si public ah ugama aan hadlin. Horta waa wax fiican waay inaan Soomaali horta naftirkooda seedi u noqdo, inkastoo ay jirto inaan maxaa la yidhahdaa, dad gaaraan seedi u ahay, laakiin waa jirtaa, waa welina waa socotaa. Marka waa ku faraxsanahay in Soomaalida dhan aan seedigooda ahay, seediga Soomaaliyeed.
Koley sii dhiimatid.
Okay, ereyadii kugu qosolka badnaa ee lagu soo qoray ee arrimahaas la xiriira maxaa ka mid ah, comment ugu qosolka badnaa?
Niyahow, horta commentiyada aaday u qosol badan yihiin. Dad badan oo badan oo meelaha aan ku arkay oo idhaha waa jirtaa, niyow wallahi Idriso, dadkan waa ku dhibeen, dadkan kuu soo qoraayo commentiyada waa iga yaabiyeen. Qof walbo wuxuu ii sheegaa commentiga ugu qosolka badnaa ee la ii soo qoro. Ani laakiin shakhsiyan waa badan yihiin, laakiin hal commenti aad ugu qoslay oo markaan arkay aan iscelin waay waxay ahayd habeen habeenada ka mid ah oo madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye, oo aan halkan ka salaamayo, ayaa wuxuu nagu casuumay aniga tiim wariyaal ah ee madaxtooyada markii uu halkan yimaaday Muqdisho.
Aad iyo aad.
Meeshaan u tagnay aniga marka waxaan watay marka suudaan watay. Marka mida wuxuu soo qoray marka sawiradii iyo muuqaalada la arkay, wuxuu yidhi: "Sedi Firdhiye suud ma xirto, fudushaari u xirtaaye, adiga suud maxaa u xirtaa?" Ah, inta kala raacay marka.
Seedi qaad iyo qaad ala yaabanaya. Waxyaabaa lagu soo qoranahay seedi qaad iyo qaad seedi, mararka qaar warar iyo adagoo soo gudbiyaa no.
Si fiican.
Ah, seedi arrimaha maxaa ku geliyay haddii kale gabadha noo furo marka.
Habeen hore markaan tegey banaanka magaalada 1da July, markaan meesha tegey, magac wuxuu isoo qoray: "Seedi reerka ma ka war haysaa
Xilligaa banaanka jirtay.
Xilligaa banaanka jirto." Marka aad Aad fanayin.
Walaa reer comment waan salaameynaa.
Okay, waa gartay. Sedi, maxaa talaa oo aad sii lahayd dhalinyarada iskaabulada ah?
Horta wallaahi su-aal fiican waaye. Nolosha iskaabulada horta nolol baktise waaye, nolol inkaaran waaye, nolol aan fiicnayn waaye. Anigaa marka hore ku jiray, farqi weyn aan u dhexeeya nolosha guurka iyo nolosha iskaabulada.
Aad iyo aad.
Kulley ninka gacanteedii midig hadda fadhiyo, Kashka, iyo nin kaloo asana camerada behind skin asigana gadaal fadhiyo oo Saadiq la yiraahdo, iyo dhammaan asxaabta iskaabulada, waxaan leeyahay: saaxiibayaal, noloshan iskaabulada ma aha nolol fiican.
Aad iyo aad.
Ha laga baxo, ha la guursado, ubad ha la dhalo, Reer hala yeesho, aabbayaal hala noqdo. Marka Kashka day waa saaxiibkeeyo oo marar badan aan si hoose u waaniyey. Mar dhow aniga waxaan filaa, insha Allah.
Haddana si toos u waanine.
Mar dhow waxaan filaa Kashka inuu istuuri doono. Wararkaas waa isoo gaareen.
Soo duceey, soo duceey.
Arrintaa dhowdhowdahay.
Koley waxba lama hubay, soo duceey.
Waa mahadsan tahay Altesa. Dabcan Kashka usoo laabanaa. Kashka, tala jecel bix haddii lagu dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaceylka la jiifa ama la dhibaataysan
ama xanuunada jaceylka la jiifo.
Wallah maanta waa ku jiraa.
Wallah muhiim waa su-aashan.
Horta su-aal aad u qurux badan waaye. Qof walba oo dhalinyarana waxaa mar walba qurux badan qofka dhalinyarka markuu keligiisa yahay, dee culaysyadiisa iska badan, laakiinse markii ay gabar garabkaaga taagan tahay, aad gabar la sheekeysanaysid, koley waxaan filaa in xoogaa culeyskii oo kelinimada markaas oo yacni soo yaraanaya. Saaxiibkii Altaas wuxuu yidhi la guursado, laakiinse guurka waxaa ka horeeya horta isfahan nolosha ah. Markay noqoto ninka raggana hadduu helaba gabar uu ku kalsoon yahay, waa midda ugu weyn, waa kalsoonida. Haddaad kalsooni haysatid, saaxiibtaa kalsooni ka haysatid, dee waxaan aaminsanahay inaad noqonaysid mid nolosha horumar ka gaara. Ixtiraamkana waa muhiim. U maleymayo ninka ragga hadduusan haysanin ixtiraam iyo kalsooni, yacni in uu u maleymayo uu sii joogi doono meeshaas. Artaysa been maaha.
Hadalka laakiin ay kala jartameen.
Wuu nagu socday.
Hadalka aad noogu socday.
aad nagu socday. Tala nagu socotay.
Waaya.
Kalsoonida, ixtiraamka cajiib waay.
Ya, taas waa.
Waayahay, Idris Cabdiqaadir Maxamed Altesa, European citizen aa tahay, Yurubna waa ka imaaday, Muqdisho hadda soo degtay. Dhalinyarada caanka ah ee waddanka iskaga hayaamay, ee naftooda halista geliyey, ee badda maray, ee tahriibka galay, ee Yurub tegaya 2026, maxaa kula talin leed?
Wallahi horta waa run. Aniga hadda Muqdisho 3 sano ku dhawaadaan aan deganahay oo aan ku noolahay. Muqdishona waa hooygaygii, waa meelaan ku dhashay, kusoo barbaaray. 2009 aan ka tegey, dib aan ugu soo laabtay. Waa run, Yurub hadda wax badan ma yaalaan. Sababta aan halkan usii deganahay waxaa qayb ka ah wadankii ama magaaladii Muqdisho oo sii horumaraysa. Sidii hore lama ahan magaalada. Magaalada markaan ka tagaa iyo maanta farqi weyn u dhexeeyo. Caasimadda way sii horumaraysaa. Amniga sidoo kale qayb weyn ayuu ka yahay inuu qofka kusii noolaado magaalada. Dadku way la yaabayaan Idris inuu Yurub soo arkay, soo laabtay, welina joogo. Maalin kasta waxaa lagu dhahaa, "Goormee laabanay? Ma laabanaysid miya?" Dadna weli ay badda. Ana horta marna ma kula taliyaan in qof kasta uu tahriibo oo badda iyo geeri iyo nolol u dhexeeyo, taas ma kula taliyeen. Laakiin sometimes waxaa jirto qofka inuu hami leeyahay oo inuu Yurub tago, nolosha tusaale ahaan basaboort soo samaysto, soo laabto. Ayada naftarkeeda wax ku jaban horta ma laha, laakiin way kale oo loo maraa jirto oo aanan ahayn kan badda iyo tahriibka iyo nolosha iyo Libiya aanan ahayn. Way nadiif ah baa jira oo Yurub loo tago, qofkiina uu 2doo sano, 3doo sano soo tuurto, kadibna wixii soo helo soo laabto. Ayada taas waa wax fiican waay. Laakiin magaalada waa magaalo amnigeeda aad u sarreeyo, jawigeedan fiican yahay. Caasimadana maalin maalinta kasii dambeyso way sii horumaraysaa. Taasna waxaan uga mahad celinaya oo aan fursaddan uga faa'iidaysanaya ciidamada amniga oo har iyo habeen ugu helan inay magaaladan xasiliyaan.
Kashka, dhankaada saaxiibo badan oo caan oo baraha bulshada aad ka taqaano oo aad iskugu dhaweedeen aad tahriibeen, badda galeen, naftoodana halis geliyeen, maxaa talo aad sii leed?
Horta kuwii galo waa galeen, waa u hambalyeena. Waxaan leeyahay laftiina halis geliseen, sidoo kalena waxaad yacni marar badan qalbijab ah ku rideen waalidkiina iyo saaxiibadii idin jeclaay. Laakiin haddaa gasheen, waxaa idin leeyahay bal qof kaloo dhalinyaro ha ku dhiirigelinin inuu soo tahriibo. Kuwa hadda yani ayagana isku dayayana waxaan leeyahay, warnimiyahow, hadda ka hor aan tahriibay, sheekeyna dhex gelinaa. 2018-kii aan tahriibay, anoo Turkiga joogo, waxbarasho u joogo aan tahriibay. Markaasa waxaa la wadadii Griiga furmatay, waxaa isku dhacay Griiga iyo Turkiga.
Turkiga, si fiican.
Wadadiyaa furmatay, waa isku shubnay, boorso yaraanta wax ku ritay, aan dhabar ku tuurtay.
Ay Griiga tumaa dhahde.
Waa soconay, meel aan tana la geeyey. Kuwa marka Turkida waxay kugu saaciideynayaan saa dalkooda uga baxdid, inay yani markaa xuduudda gaartid, wabi laga gudbaa jiro, webigii inta kaa gudbiyaanay ku wadayaan. Marka intaan webigii ka gudbin, xili aan xunan ku aadno, qoraxda soo baxayso, nimanka Turkida waa naga tageen, waxay dhaheen adinkas dabara. Marka waxaan xasuustaa culeysyada markaas dhacay in kuwa Carab ahaay webigii gees kale ka taagan yihiin. Marka in yaroo laga gudbaa waay. Marka xariga dhankan ku xiran, dhanka kalena xarigu qofaa ka haayo, xarigaasaa marka doon yaraa meesha taalo, doontaa la isku guraa, Labadaas qof aa xarigga haya, xariggaasa marka yani maadaama webi uu yahay, biyihii marba meesha rabaan iska aadayaan, aysan bad ahayn, marka xariggaasaa marka xoogaa nahagaayo. Wallahi waxaan xasuustaa inaan xariggii inta isku shubnay anagoo Soomaali badane aan tagnay. Laba carabaa noo heysa, waqtigooda iska dhamaadaba, dhulka iska dhigay xariggii. Baashiyaa socotay, waa la khayliye, waa la khayliye. Maalinkaas maalin iga ooyi badnay weligeed ma soo Ah, sababta oo webiga baash meeshuu doono kaa tuuraa.
Nolol geeri u dhexeysa.
Sax waa.
Saa u qeylin u qeylin, mid aad u Afrikaan oo xoogana nala socday, kiya baashi dhankiisa xoog u badiyey, meel geedada iyo qaba wacli. Webiga xoogaa wuxuu leeyahay geedo badan oo geeska. Meeshaan ku badbaadnay. 2 maalin aan soconayna, barafaa socda. Marka dambe dee waxaan xasuustaa garaacisteeda intii ugu badato, waa arkay calaamadaas. Igama baabaado calaamadaas. Naag yaroo giriyaana iska kee dilaysa.
Oo booliis.
Ha, Ilaahay waxaa ka beri, Ilaahay waxaana maanta haddaan dib ugu laabto meeshaa ka yimid, nolosheeda ma tahriibi doono.
Si fiican.
Ilaahna ducadu aga aqbalay, waa soo laabtay. Tahriibka marka waa wax yacni aad u xun, mana qurux badno. Marka qof walbo dhalinyaro waxaan dhihi lahaa dalkaaga wax kaaga wanaagsan malahan.
Iimaanso.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina quruxda badan. Saaxiibada idinku xiranna waxaan ka codsanaynaa in ay nagu soo biraan Qoslaaye Show oo ay soo subscribe gareeyaan. Sidoo kaleetana waqtigiina aad ku bixiseen daawashada barnaamijka waa idinkaga mahad celinaynaa. Aadaa umahadsantihiin. Alfanaan Kashka noogu soo xidhaystay caan baxday Seenabe, nabadgelyo.
Is Arag Media, saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkan ama ciwaankan hala soo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Aniga team YouTuber aan ahna, waa ogtidiin maalmaha dhinacaas u batay, laakiinse YouTube-ka ninkan odaga.
Hadda ana warar waxaa maqlooyaa maadaama YouTube aad ka soo baxday, TikTok ay imaaday, hadda waxaan warar ku maqlaya maadaama aan Facebook leeyahay inaad dhanka Facebook soo socotid.
Sumcadda. Ah, Facebooka u socdaa. Sababta Maya, Facebook Maalmahan hol adagaa ka socoto.
Oo uu kusoo xiriiro dugsiga meesha looga qaljiyo. Aad iyo aad.
Marka Alteesa shaqada qabanaysa qabano.
Ay ay ay.
Okay, Kashka maxaa noogu soo xiray?
Waa ku mahadsantidiin daawashada daawatee muuqaalkan. Waxaa caanta markhaati, waxaa maanta marti noo ahay wariyaha weynka Idriis Cabdiqaadir Alteeso, sidoo kale fanaanka sumcadda ku dhaxlay bulshada Soomaaliya, da'yar soo jiidasho badan.
Aad iyo aad.
Walaalkeena Cabdulaahi Cabdisalaad Cabdulaahi Kashka.
Absolutely.
Oo anigoo qoslaaye, fadlan baashaan beriisa ka raadinayna, hala subscribe saara, raadiya. Muhiim ay noqota muuqaalka.
Waa saxan tahay. Waa saxan tahay. Seenabena noogu soo xirno.
Sari badaa ku bilaabay.
May
Okay, Alteeso hal is noogu xir.
Mamay aan Zainab ila Zainab bis.
Ma leejahay Alteeso.
Okay, Seenabeno waa gashanayna caadi.
Saynabe.
Taan sugaaye.
Codka hadda waa la dhegeysanaa.
War maya maya.
War saaxiib, waan islaamaynaa, guuleysto.
Naftu waxay xasishaa, qalbigu xaadir noqdaa markay xoolahaagu bataan.
Dadku waxay ku xantaan xurmo ku muujiyaan markay xoolahaagu tarmaan.
Haddii aanad ku xisaabtamin xayeysiin taya leh, ganacsigaagu waa xaraash.
Si aad u xorowdo, xoolahaagu u badbaado, Hubaal Media Agency u geyso xayeysiintaada.
Hubaal Media Agency.